Gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey gaadhi gurmadka degdega ah oo ambalaasa degmada Xudun maamulkeeda iyo weliba maamulka caafimaadkaba. Waxaana munaasabada kooban ka soo qayb galay odayaashii waxgaradka iyo weliba ganacsatada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba maayarka degmada Xudun.
Gaadhigaas runtii waxaan anugu ku wareejinaynaa sida brotokoolku yahay maayarka degmada Xudun. Isaga ayaa bahda caafimaadka kusii wareejin doona, isaga iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif. Markaa si wada jira waxaan ugu wareejinayaa maayarka degmada sida brotokoolka dowladnimadu tahay. Waa sidaa, maayar, iga qabo gaadhigii oka reer Xuduna soo ma aragtaan.
Waxaa jiray gawaari hore oo layna siiyey oo wasaaraddu ina siisay oo in lagu qaadwareeyey iyo wax kale lagu qaada ayna warkahayn meel aynu ku dambaysay markii layna siiyey. Cidda loo dhiibo waxaa loo dhiibayaa maamula. Sida sharcigu yahay waxaa weeye in loo dhiibo maamulaha iyagoo bahdi caafimaadku wada taagan. Maamulaha, maamule, iga qabo, waxaa lagaala xisaabtamayaa gaadhigaa degmada inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waxaanu keennay gaadhiga ambalaasta oo taagan halkan. Waanu doonaynaa inaanu ku wareejinno degmada. Degmadu runtii degmo ballaadhan weeye, sidii ay ka dhawaajiyeen odayaashii hadalka iiga horreeyey. Waa degmo runtii ay ka muuqato baahi dowladeed oo fara badan, una baahan in hoos loo eego maamul iyo mas-uul kasta oo shaqaynaya in hoos loo eego, oo mid heer gobol iyo mid heer qaranba.
Baabuurkii deeqda ahaa ee ay noo keeneen mar labaadka waxaannu ballan qaadaynaa. Baabuur horeo noo yimi baa jiray oo si khaldan ee degmada u soo galay, baabuurkaasina dhaaf. Waxaannu kan idinka ballan qaadaynaa inuu caafimaadka u shaqeeyo. Annagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigan deeqda ay soo dhibtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qoran iyo heer gobolba. Marka labaad waxaan la hadlayaa bulshada degmada Xudun. Bulshada degmada Xudun dhammaantood waxaan u sheegayaa gaadhigaas inuu yahay gaadhi dadweyne oo loogu adeegayo qof dhibaataysan iyo qof meyda iyo qof dhaawaca, uunu qofna lahayn, aniguna aanan lahayn, cid kalena aan lahayn, mas-uuliyaddeedana aanu qaadno sidii gaadhigii horena aanu noqonin.
Intaba sida qiimaha iyo quruxda iyo barotikool kale ay u wareejiyeen gaadhigii ay noo keeneen, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa badhasaabka oo runtii si qiimale halkan uga hadlay, ballanqaad muuqdana sameeyey. Reer Xudun waxaan leeyahay, gaadhigii waa laydiin keenay. $40,000 buu gaadhigaasu joogaa, qalabna wuu saaran yahay. Waxaa la rabaa meenima ganacsatada ahay magaalada joogay. Waxaan rabnaa ganacsatada magaalada joogta gaadhigaa mas-uuliyaddiisa marka laga yimaado bahda caafimaadka, hadday tahay wiilka darawalkaa, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay birtiisa, inay halkan ka ballanqaadaan si muuqdo oo muuqaal leh.
Qaar ka mid a ganacsatada ayaa iyaguna halkaa ka ballan qaaday inay daryeelka gaadhigaasi ay qaadayaan.
Baanu idinku mahad celinaynaa bahda wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirku iyo maamulka gobolka Sool. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Baahi xun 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 baa loo qabay gaadhigaas. Gaadhigii horena waa naga tacab khasaaray, kanna waa jecellahay inaannu gacanta ku qabanno inta ay dawladdu si buuxda ay u maamulayso. Annagaa gacanta ku haynayna haddaannu nahay odayaashii iyo ganacsatadii degmada, annagaa ka warqabayna.
Mahadda koowaad Ilaahay ba iska leh. Ta labaad waannu ballan qaadaynaa, sidaa Axmed yidhi, gaadhigu inuu noqdo gaadhi 24-ka tuulo ee degmada hoostaga dhammaan u shaqeeya oo aan qofna gaar u lahayn. Sidaa la ajigeed baannu ku ballan qaadaynaa inaannu mas-uul ka noqonayno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.